Dilal qorshaysan oo lagu fulinayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Xasan Munaafaq. Xaaska Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Xayd, oo diyaarad private jet ah kala soo degtay airport-ka Aadan Cadde. Diyaaraddaa waxaa saarnaa hub iyo bastoolado gaadhaya 10,000 oo xabo. Shirka Jabuuti ka socday, Ismaaciil Horor, Xasan Munaafiq iyo Muuse Juudaan isugu yimaadeen, ujeeddada iyo mishinka halkaa lagu maleegayo, barnaamijkii Oroma walaalahaya ah oo soo afjarantay, odaygii darbijiifka ahaa oo gabdho yaryari u quusgooyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaa kaa baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Barnaamijku caawa waa barnaamij xasaasiya, siro badanna lagu kashifi doono. Waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaarana sii share garaysid, like-ta iyo subscribe iyo follow-gana hal mar wadadag. Barnaamijka meel fog daaqadaha uga tuur oo fogey baan ku yidhi. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad ogtihiin, ilaan dee Soomaali baynu qadiifad bay ku wada fadhinaa, war sumakan seeganee. Ninkii Ismaaciil Horar ahaa wuxuu u yeeray Xasan Munaafaq iyo Muuse Juudaan. Halkaa shir baa lagu galay. Shirkaas inta aanan horta idiin gelin shirkan iyo ujeeddadiisa, waxaan doonayaa arrin sir ah oo aan ummadda Soomaaliyeed ogeyn, saxaafaddana laga qariyey, lana diiday in la sheego, horta inaan idiin sheego iyo mishimada soo socda iyo dadka la doonaya in la laayo. Waxaad ogtihiin shalay iyo maanta barnaamij ninka la yidhaahdo Ayaan Le ha noolaato, barnaamij uu sii daayo nin dhallinyaro ah oo ciidamadii Eritrea ka mid ah oo wax badan sheegay in waraysi halkaa laga qaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan isukiin qabadsiiyo. Wuxuu yidhi: "Saca dhiin, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey?" Waraysiga wiilkan laga qaaday ee waxaa weeye askarigan Eritrea ka yimi iyo waxyaalaha uu ka sheekaynayo eegay iyo waxa socda ayaa la doonayaa in laysku dabaqo. Haddaba waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed fahansiiyo barnaamijkan la sii daayey iyo barnaamijka Xasan Munaafiq soo wado eegay in ay isku mid yihiin. Ujeeddada kan loo sii daayeyna ay tahay in Farmaajo iyo ragga la midka ay barnaamijkan samaynayeen. Maxaa ka runa, maxaa ka beena barnaamijkan? Iyadu mowduuc gaara baynu kaga hadli doonaa. Balse waxaan doonayaa inaan idiin sheego in siyaasiyiin badan oo ka soo horjeeda Xasan Munaafaq iyo waxa weeye barnaamijkan uu wato ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen eegey iyo laba xisbi baa dalka loo samaynayaa iyo kursigaan sii fadhiyayaa, rag badan oo ka soo horjeeda in madaxa laga gurayo. Hubkii lagu dili lahaa raggaa iyo rasaastii lagu dili lahaana waa la keenay. Islaanta la yidhaahdo Khadra Xayd waa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle qabo. Shalay waxay ka soo degtay, habeen hore waxay ka soo degtay airport-ka Aadan Cadde. Diyaarad khaasa bay saarnayd. Diyaaraddaa waxaa saarnaa 10,000 oo baastooladood. Bal hadda eegey, waxaad ogtihiin hubkii cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday, soo maaha? 10,000 oo baastooladood, oo baastooladu waxay isugu jiraan kuwa afka hore wax lagaga xidho oo wata dee macalqalabkoodii, waxa weeye sanqadha baashan sanqadha yaraysa iyo baastoolada caadiya. Hubkaa iyo rasaastaa marka macal rasaasteedii bay wataan. Ilaa iyo hadda miyaad maqasheen saxaafad sheegaysa Khadra Xayd xaaskii madaxweynaha Jabuuti baa Aadan Cadde ka soo degtay? Miyaad ilnaba meel ku maqasheen? Maya weeye jawaabtu. Hubkaa horta waxaa loogu talagalay maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan siyaasiyiin badan iyo saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu laayay. Xataa gobolada kama maqna, maamul goboleedadu ugu horeeya Galmudug. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Qoorqoor in uu shil ka badbaaday, la rabay in lagu dilo nin sarkaala waxa weeye loo leexiyey oo la rabay in la khaarijiyo. Waxaa ugu horeeya siyaasiyiinta la laynayo kuwa Galmudug oo Qoorqoorkow ka yahay. Baastooladahaas iyo hubkaa waxaa loogu talagalay in lagu laayo siyaasiyiinta, ama gobol ha joogo ama degme ha joogo ama Muqdisho ha joogo. Maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan xildhibaano badan, saraakiil badan, siyaasiyiin badan, wasiiro hore oo la laayay, cid laysana aan la garanayn, lagu soo koobi doono warkaa dabley aan heebteeda la garanayn. Waxaa intaa raaca Saadiq John ninkii la oran jiray oo aad garanaysaan, Ismaaciil Cumar Geelena waxaa weeye uu sadogo u yahay, gabadhiisa qabo, waxaa loo soo wadaa isagana in NISA loo dhiibo, agaasimaha NISA in loo dhiibo, Maha Salaadna waxa weeye wasiir loogu bedelo ama madaxtooyada la geeyo, wasiirka madaxtooyada laga dhigo, halkaana la geliyo Saadiq John si loo laayo. Saadiq Johnna de waa ninkaad garanaysaanoo in ummadda la laayo oo dadka la laayo horeysiya dambaysaba profession buu ku ahaa, oo berigii hore xitaa watuu ciyaal basa saaran iyo islaamo qaadwalayaal iyo weligii dilaa buu ahaa. Ninkaasaa loo soo wadaa booskaas in NISA la geeyo, kadibna in allaaliya intii ka soo horjeedta Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horor in madaxa laga guro. Hubkaana waa la keenay, baastooladahana waa la keenay. Haddaad shalay ogeyd in ciyaallo la sameeyo layihahdo baangadley, eegay xilligii Farmaajo waddanka joogay ciyaallo baangada lasoo iibin jiro, ciyaalka la siin jiray, maanta baastooladaa la keenay. Xasan Munaafiqna wuxuu caan ku yahay markuu xilka qabto waxaa la laayaa xildhibaanada. Imise xildhibaan baa la dilay berigu madaxweynaha? Barnaamijkaasaa lasoo wadaa. Barnaamijka marka si aan looga shakiyin, dadkuna argagax ku dhicin, waxaa la soo riixay foosta ah in waraysi laga qaado ninkan, deedna dadku focuska ay saaraan arrinkan, deedna berri ka maalin haddii ay wax yimaadaan in la yidhahdo ciidankii Eritrea lasoo tababarayay wixii ninku sheegayay waa runoo, maanta waa kan qaraxyada iyo dilalku ay dhacayaan. Ila wiilku wuxuu sheegay in qeyb ka mid ah ilaa iyo hadda ay ka amar qaataan Farmaajo ciidankaasi, qaybtii waxaa weeye assassinationka iyo hubka culus iyo jugta culus iyo madaafiicduna ay dhiman yihiin. Xasan Munaafiqna ciidanka la siiyey lagaga bedeshay ciidan kaloo tababaro. Waa sida barnaamijku dhacayo. Haddaba aanu soo noqdo qodobkayga labaad. Qodobkayga labaad waa Xasan Munaafaq iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor oo isugu tegay Jabuuti. Waxaynu ogeen Khaatumo barnaamijkii lagu waday ee ahaa in ciidanka 600 ah ee argagixisada SNM ah si loo soo daayay in nimankan waxa weeye lacaaf loo tuuro. Lacaafta waxaa la yihahdaa kalluunka hilibka yara lagu qabto, in lacaaf yar loo tuuro oo la yihahdo wayda aqoonsanahay, deedna lasoo xerogeliyo. Hadhowna Xasan Munaafiq uu yidhahdo ciidanka aniga ha laygu soo wareejiyo wixii aad haysaan maxaabiista, kuwa kalena anigaa soo wareejinaya. Markaana dagaal kale iyo abaabul kale lasoo qaado. Ile maanta waa ogtiin, ciidano kuma harin Muuse Juudaan, hubno kuma harin, naf iyo maal wax ku harayna ma jiro. Saraakiishiina waa ina laayay, afartii iyo 10kii soo harayna oo kuwa xabsiga Laascaanood ku jira. Arrinkii markuu socon waayey, plan kale, another plan kale baa lasoo dejiyey oo ah Urur Samaale, shurunshuur Samaale. Maadaama phase-kii koowaad uu socon waayey, phase two, plan B-gii in maanta lagu dhaqaaqo baa horta meesha la isugu tegay. Plan B-gu marka waa maxay? Plan B-gu waxa weeye in Khaatumo iyo Puntland, eegay, in madaxa la isu geliyo oo niman horgolla ah dhaqaalo lagu bixiyo. Waa reer Harti la yidhaahdo baa waxaa la dagaalamaya Urur Samaale wax la yidhahdo, ilaa Oranba ku jirto. Si Puntland iyo Khaatumo madaxa laiskugu geliyo, 10 jeer buu Xasan Munaafiq isku dayey, 10kii jeerba waa u socon weyday. Maadaama markaa hadda 17ka xildhibaan ee Khaatumana ay meeshii ka baxeen, barnaamijkii uu watay iyo dagaalkii uu watayna uu fashilmay, lana kala fadhiistay, Khaatumana warkeeda caddaysay, Puntlandna warkeeda caddaysay, galgal kale marka si loo sameeyo ayaa horta la isugu tegay. Waa ninka la leeyahay waa madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed. Eegay, Xasan waa nabadoonka Urur Samaale, waana ninka keliya ee temperature-ka ugu weyn ee urur Soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan halka uga digo siyaasiyiinta nimanka sheegta iyo xildhibaanada: waa laydiin soo socdaa, waana laydin laynayaa. Inaad digtoonaataan oo ciidankiin iyo hubkiina aad urursataan. Cid kasta oo ka soo horjeeda barnaamijka Xasan Munaafaq dil buu ku xukuman yahay. Barnaamijkan iyo foostadan Ayaanle iyo ragga la midkaa ay soo riixayaan, eegey, iyo waraysiga kanna waxaa la rabaa in lagu jeediyo caqliga dadka la caayaya. Waxaa la doonayaa dadka in lagu jeediyo barnaamijkan. Bal u fiirso barnaamijkan, cidda ugu badan oo ka hadlaysa waayo? Waa Xasan Munaafiq kooxdiisii. Social media saa isha u mari, eegay, in allaaliya inta sidataa waa kuwa adeerka u ahaa Xasan Munaafiq.
Aryaa Farmaajo ninaa la fuula uu siyaasad ku raadiha. Waxa social media ka qaylinaya waa cabaadweyntii eegay iyo waxa weeye iyo qoladii Xasan Munaafiq adeerka u ahaa ayaa barnaamijkan wata. Muhiimaduna waxa weeye in dadka indhahooda lagu jeediyo barnaamijkan, deedna wax kasta oo hadhow yimaada Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol dhakada loo saaro oo dusha loo saaro. Qaraxyaa la maleegayaa, dilal qorshaysan baa dhacaya. Eegay, dadka waxa weeye xildhibaanada farsmagaalaha lagu laynayaa. Wax kasta oo hadhow dhacana waxaa la leeyahay waxa mas-uulka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Balada eegay, allaahuma balaqtu. Haddaba ma idiin sheegay? Eegay, wax allaaliya wixii saxaafad la oran jirayna afkaa la qabtay dhammaantood, dhaqaalaa la wada siin jiray. Bal iska day kii la hayn waayo oo waxa weeye aan laisleeyahay ninkani berri buu wax dhaqdhaqaajinayaa oo lacag xitaa idinku dayn maayo, sida Candhe Calasow baa inta Muqdisho la geeyo waxa weeye xabsi guri laga dhigay. Candhe Calasow imisu xabsi guri ahaa oo ku xidhnaa meesha la Muqdisho. Hadda markuu soo baxayna waa tu buuqa bilaabay. Intii kalena dhaqaalaa la siiyey dhammaan. Wax allaale iyo nin kasta oo macnaha social media ku jira ama dhaqaala la siinaya ama meel baa loo magacaabaya. Cali Qarax Quutee safaaradda Turkiga ayaa boos looga magacaabay. Dib yaad u maqashay soo waxaa ka hadlaya? Balada eegay, in Ilaahay u naxariistay mooyaane intii kale afkaa laga xidhay baan kuli. Barnaamijkaasna waa degaya sidii dadka loo layn lahaa. Maalmaha soo socdana saraakiil badan, siyaasiyiin badan, xildhibaano badan oo la waray suuqa bartanka Muqdisho baad arki doontaan oo cid allaaliya cid dishay la garan waaye. Deedna waxaa la soo riixi doonaa foosta ah waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo tiim Nabad iyo Nolol. Warkaas waa idin dhacay, soo maaha? Aan ka gudbo. Waxaan usoo noqonayaa odaygii darbijiifka ahaa ee lahaa dir iyo kur iyo shurunshuur baan ahay. Gabdho yaryar oo Isaaq ah baa runta u sheegay. Waryaa odagaagan bay dheen, mana maqli adeer, waa soo lunta bay dheen. Niyo gabadhaas talo magarxajis baa gabar gaangistarad ah oo warkeedu cad yahay oo miyaan soo lumay adeer? Haa, waa soo luntay baa layidhi, waa soo luntay, waddo khaldan baa soo qaaday, annagoo Oromo ma lihin. Gabdhahaas xarig baa lala doonayaa, mar dhow in la xidhxidhayo bay u badan tahay 90%. Muuse Juudaan weliba maqan yahay, laakiin mar dhow inuu amar kusoo bixinayo baan filayaa. Ee bal horta ila eega odaygii darbijiifka ahaa ee urur Soomaaliya Oromada wadan jiray waxaa ku dhacay.
Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii abaysa qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday. Ayayday waa Ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay. Ayay ah hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa oraba xagga ka soo
Gabadhaasi waxay tiri anigu Daarood iyo Oromo markay noqoto anigu Daarood baan raacsanahay. Horta mid baa idiin sheegaya, dagaalku gabdhaha kuma jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inoo siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dagaalkan kuma jiraan, ama urur Samaale ha noqdo iyo shurunshuur Samaale ama Daarood ha noqoto. Dumarka Soomaaliyeed, gabdhuhu waa inoo siman yihiin, sharaf bayna agteena ka leeyihiin, waana hooyooyinkeen, waana walaalaheen. Eegay, gabadha anu aad baan u bogaadinaya, iyada iyo gabadh kale oo shir saxaafadeed iyaduna qabatay. Eegay, gabdhaha aad baan u bogaadinayaa. Dadku waxa weeye dad wada dhasho weeye, gabdhuhu way naga dhaxeeyaan, waxa weeye gabadhi gurigun bay dhexdin u tahay. Eegay, dee gobonimadana kuma jirto gabdhaha in Oromo layska siiyo. Waryaa Iidoorow, Iidoorow, mismaqlaynaa dagaalka inaga dhexeeya? War yaanay Oromo idinla gelin, Oromo yaana idinla gelin. Ma gabdhahaasa Oromo u qalma? Qoon iyo xeere ka dabagaalay. War odaga darbijiifka ah waxbaase ku dhacay, ila dhegeysta.
Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa lagaga yaabaa inay sama yihiin oonaan isku Isaaqba sheegay. Anigu Isaaq Carbeed Anigu dee kiyaan waxaan moodayaa inkaa Haddii kale Carab yahay, oday soo habaabay baana.
La joogta maaha miya markaa? Kan kula fadhiya caawiya laba Isaaq baa jira.
Ha.
Waa soo dhuntay, annagaa kuu sheegay.
Oday soo lumay baana.
Wargaa gaangistarad, war annagaa runta kuu sheegnay, oday soo lumay baad. Mid ka dambeeya wuxuu leeyahay haa, waa soo khaldantay adeer. Horta waxbaa ku dhacay odaygii darbijiifka Muqdisho. Waxani waa darbijiif, cidina wax uma dirsato, cidina wax uma weydiiso. Laakiin waxa weeye Iidoorow, dee gabdhihii Iidoor, gabdhihii Isaaq ee duriyadda sharafta lahaa, eegey reer ayeeyahay, aad baan idin salaamaya, sharaf baa leedi. Laakiin Muuse Juudaan iyo qotida waxaa weeye cabaadweynta guriga canaacasta fadhida, guriga Morgan fadhida, yay idin habaabin.
Yay qar idinka tuurin. Bal gabadhan kale oo iyana sharafta leh eegey, bal iyadana ila dhegeysta.
Anigu hadday Isaaq iyo ii noqoto, Isaaq oo dhan Oroma raacaan, Daarood baan ku hadhayaa. Faaduma saa ay leedahay anaa aaminsan ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaa Daarood ehel leeyihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Mashruucyo soo socday baanu anagu kashifnay.
Baanu Albaabada u laabnay, waa runteed. Mashruuciyo soo socday baanu albaabada u laabnay. Gabdhaha aad iyo aad baan u salaamayaa, khayr Allah idin siiya baan leeyahay. Oromo uma qalantaan, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo waxa weeye Islaam ah oo waxa weeye Soomaali ah oo dhiigoodu Soomaali yahay oo ab iyo asri loo garanayatin. Xaashaa lila, wixii xun waa laga xishoodaa. War Muuse Juudaan oo gabdhaha Oromaha naga siin. Gabdhahaas Oromo iyo Etoobiyaan iyo waxaan la garanayn iyo cajala Xabash iyo qurun iyo qashaanbiir uma qalmaan. Weligeeda rag ustili jiray oo kala adkaan jiray. Eegay, inaga daaya guriga baasta Oromada haynoo geynin. Warqayni marka idin jariya walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka. Waxaad ka tegaya warseena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.